Intaan noolaa ninkaa waxaan garanayaa 30 sano ku dhow, 5 ilaa sano ku dhow, inaan arrinkaas inay qof is haystaan. Akhlaaqduna waxaa weeye waa iimaanka barhkii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay cayaaryahan Diito oo ka mid ah ciyaaryahanada Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay magaalada Hargeysa oo ku geeriyooday, ayaa qaar ka mid ah bahda ciyaaraha oo horkacso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaar ka mid ah haldoorka magaalada Berbera ayaa waxay tacsi u direen Allah u naxariistay cayaaryahan Diito oo isagoo ku geeriyooday magaaladaasi Hargeysa. Waxaana ay ka warrameen taariikh nololeedkiisii iyo sidoo kale taariikhdii uu ku lahaa bahda ciyaaraha ee Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib uga dirayaa dhammaan bahda sportska ee dalka oo dhan. Waxaan isbarannay 1997 ayaan isbarannay. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u akhlaaq badan, wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin dhowrsoon, wuxuu ahaa qof lagu daydo, wuxuu ahaa ragga xirfadda kubadda ee dalka ragga ugu sarreeya ayuu ahaa. Inta badan baal buu ka ciyaari jiray. Ilaahay u naxariista Diito. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaan halkan tacsiib u dirayaa saaxiibka Cabdi Maxamed Yaasiin Diito. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqat almowt, kullu nafs daa'iqat almowt. Ninkaasi kulley inta yaro kooban aan ka odhan karo, badankeeda Shaafaca sheegay, isduwa ciyaaraha sheegay. Nin cibaado ayuu ahaa, nin akhlaaqla ayuu ahaa, nin sharafla ayuu ahaa, nin aan ummadda Ilaahay dhibin. Intaan noolaa ninkaa waxaan garanayaa 30 sano ku dhow, 5 ilaa sano ku dhow, inaan arrinkaas inay qof is haystaan. Akhlaaqduna waxaa weeye waa iimaanka barhkii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdi Maxamed Yaasiin Diito wuxuu ciyaartooyadii Somaliland soo martay kuwii ugu sarreeyey. Anigu waanu isku soo galnay garoonka, suu Shaafici sheegayna gool taariikhi ka dhaliyey, iyadoo ciyaartooyda weyne Jamhuuriyadda Somalilandna ay yaqaanaan inaan layga haweysan in gool laga helo, amaan ka ilaalin jiray shabageyga in ciyaartooygu si fudud ku taabsiya goolka kubadda shabageyga. Ayuu gool wuxuu ka dhaliyey farsamaysan qurux badan. Niyow, ninkaas garoon baan la galay, waa ninaan aqoon badan u leeyahay. Waxaan ka tacsiyanaya mar labaad bahweynta isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gaaraan kooxda MBB. Waxaan kaloo si gaar u tacsiyanayaa qoyskoodii iyo qaraabadii iyo ehelkii ee asxaabtu ka baxay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdi Maxamed Yaasiin Diito ayaan halkan taasi uga diraynaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyanay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda sportska Somaliland dhammaan. Cabdi Maxamed Yaasiin Diito kulle maanta taariikhdiisii kubadda kama warramano, dee waa la garan karaa, laakiin maanta waxaanu leenahay Ilaah naxariis jannada ka waraabiyo, Ilaah qabriga u nooriyo, Ilaah qabriga waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda ciyaaraha sportska iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay uga tacsiyadeynaa lejankii hore weynaa, ciyaartoygii ee caanka ahaa Cabdi Maxamed Yaasiin oo ku magac dheeraa Diito. Diito sidaa waxa weeye ay ummaddu sheegtay, ummaddu waxa weeye waa markhaatigii Ilaahay. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo afgaaban oo cibaado badan. Waxaan Ilaahay ugu rajeynaa inuu jannada firdowsa ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta tacsi u diraynaa Cabdi Maxamed Yaasiin oo ku magac dheeraa Diito. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, bahda isboortiga. Diito wuxuu ahaa qof wanaagsan oo salaasaxa oo afgaaban. Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ahaa ciyaartooy meel kasta laga yaqaano. Waxaanu leenahay mar labaad inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaan halkan tacsiib migii Muusaale uga diraynaa addoonkii ama marxuumkii Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo ku geeriyooday Hargeysa. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Dhammaan dhalinyarta gobolka Saaxil ama bahdii sportska ama akhyaarta kale gobolka noolba waxay tacsiib u dirayaan wadajira Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo ah ciyaartooy aad iyo aad looga yaqaano qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo geyga Soomaaliyeedba. Tacsidaas oo aanu la wadaagayno ehelkii iyo qaraabadii uu Cabdi ka baxay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anugu Cabdi khaasatan waxaan bartay 2003dii bahda sportska. Anugu ma ihi, laakiin saaxiibo iyo isku majlis wadaag baan ahay buurtii. Nin akhyaaro lagu soo hirto buu ahaa oo aada iyo aad dadka u kala garanaya, afgaaban, salaad saxa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.